Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah ergooyin ka yimid Itoobiya oo buuq ku furay shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb iyo guddiga qabanqaabinaya shirkaasi oo qaar ka mid a beelaha isugu yeeray. Dagaal Kenyaan badan ay ku dhinteen oo ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka Jubbooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan qarsoodiya la qaatay qaar ka mid a madaxda maamulada degmooyinka gobolka Xudur iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo mar kale ashahaadka u qabtay ku dhowaad 100 ka mid ah ergooyin dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey degmo ka tirsan Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladun ay kugu soo dhacaan, sheergaray warkan si asxaabta kale u gaaro. Haddii aad horay friends noola ahayd, mahadsanid. Aynu ku horeynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kulan wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ay ku weheliyaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay guddoomiyayaasha degmooyinka Xudur, Bu'aale iyo weliba Tiyeglow, waxayna ka wada hadleen arrimo qarsoodiya oo xasaasi ah oo ku saabsan amniga iyo siyaasadda degmooyinkaasi. Kulanka uu ahaa mid saacado badan qaatay ayaan saxaafadda loo ogolaan, waxaana ra-iisul wasaaruhu markii kulanka uu dhammaaday kadib si gooni gooniya kulamo ula qaatay madaxda degmooyinkaasi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlayay hoos udaajijinta hanaanka maamulka, siyaasadda iyo weliba dhiirigelinta guddoomiyaasha degmooyinka. Qaar ka mid a degmooyinka oo ay gacanta Shabaab ku hayaan ayaa la doonayaa mar kale in la xoojiyo dagaalkii dib loogu xoreyn lahaa, sida kulanka looga wada hadlay. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan degmooyinka gobolkaasi ka talin, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana jira dadaallo xoogan dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib ugu soo celiso deegaanadaasi. Guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaa ra-iisul wasaaraha dhaliil usoo jeediyey ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay gobolka Bakool oo dhan.
Marka la fahmo inay mudnimadu muhiim tahay, isku duubnidu ay waajib tahay, qaradnimadu ay quwo tahay, marka la garto in kala qoqobnaantu ay hoog tahay, marka la garto in qof waliba uu xambaarsan yahay mas-uuliyadtiisa ka weyn oo ku salaysan qarannimo, ayaa waxaa imaanaysa tusaalooyin aan wax ka baran karno oo ah sida kuwa Xudur. Aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ila socday, nagu waajib ma aha inaan wax idiin sheegno, waxaad xaq noogu leedihiin inaan wax idinka baranno. Wixii aan idinka barannayna aan ku dabaqno dalka intiisa kale. Waa aaminsanahay wixii Xudur laga sameeyey in Tiyeglowna laga samayn karo, Rabdhuurna laga samayn karo, dalka intiisa kalena laga samayn karo, haddii la qaato khibraddii laga dhaxlay reer Xudur, wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo cid walboo magaaladan soo gashay iyadoo kontaroosho, oo dhiil walboo caanaa furta oo qori gelisa, oo qof walba jeebabkooda baarta, oo habeenkii jidadka socdaa inta waagu ka baryaayo si ay u hubiyaan inaanay soo gelin qof aan la garanayn. Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la'ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihiin.
Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbijab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, qalbijab iyo qaranjab.
Ergooyin aan loo yeerin oo ka yimid Itoobiya ayaa mar kale buuq ku furay shirka arrimaha dib u heshiisiinta ee Galmuduga. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waxaa la sheegay in lagu gacan bidixeeyey shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo ka soconaya magaalada Dhuusamareeba. Xogsoor Media ayaa ogaatay in qaar ka mid ah beeluhu iminka ay qabaan cabashooyin aada u ballaaran. Guddoonka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa shalay u yeeray qaar ka mid ah beelaha si loo xaliyo cabashadan ka imaaneysa beelahan dhanka Itoobiya ka yimid. Beelaha loo yeeray waxay kala ahaayeen Saleemaan, Waceysle, Shiiqaal iyo beesha shanaad oo arrimahaasi lagala hadlayay. Madashii la doonayay in lagu xaliyo khilaafkaasi ayaana lagu soo waramayaa in buuq kale oo xun uu ka dhashay, kaasi oo qaar ka mid ah beeluhu ay diideen in saamigooda mar kale dib loogu laabto. Beelaha ka yimid Itoobiya ayaa waxay ku andacoonayaan qaar ka mid ah beelaha shanaad inaysan wax deegaana Galmudug ku lahayn, waxayna codsadeen in dib loo eego. Ugaas Xaashi Ugaas Jimcaale oo ka mid ahaa saxiixayaasha Galmudug 2015 lagu soo dhisay magaalada Cadaado ayaa beeniyey warar ka soo yeeray koox la sheegay inay ka timid deegaanada Soomaalida Itoobiya. Ugaas Xaashi Jimcaale oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yidhi: Guuleed Cadde waxa ay degaan Galgaduud, Ceelbuur waxay degaan Mudug, Tumaalo iyo Carab Saalax intaba waxay ka mid yihiin beelaha Galmudug ee awood qaybsiga wax ka doonaya. Cabashadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli la wado isku yabyabka xalinta khilaafyo mar kale ka taagan deegaanada Galmudug, kaasi oo la doonayo in looga gudbo shirka dib u heshiisiinta beelaha si dhismaha maamulka Galmudug loogu gudbo. Laakiin waxaa muuqanaysa in beelaha qaar weli saami qaybsiga awoodda ay ku qanci la'yihiin, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si xala uu ku dhisay maamulkii hore ee Galmudug, balse iminka beeluhu ay doonayaan in nidaamkaasi mid ka duwan oo cadaaladda ku salaysan wax walba lagu xaliyo, taasi oo ah caqabad mar kale hortaagan hanaanka lagu dhisayo qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Waxaana iminka shirka dib u heshiisiinta uu la ciirciirayaa xaalado muran iyo buuq badan. Al-Shabaab ayaa mar kale shahaadka u qabtay ku dhowaad 100 ergo ah, kuwaasi oo ka mid ah ergooyinkii dowladda Soomaaliya la shaqeeyay xilliga doorashooyinka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale ku dhowaad 100 ergo ah kusoo bandhigay degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Odayaasha lasoo bandhigay oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 100 ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay cafis u fidiyeen isla markaana ay toobad keeneen, sida hadalka ay u dhigeen. Al-Shabaab ayaa horay gobolada Hiiraan iyo Bakool ugu soo bandhigay boqolaal ergo ah oo ay ku jireen 11 dumar ah, kuwaas oo wax ka soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaan Al-Shabaab ka soo baxay ayaana lagu sheegay in dhammaanba ay cafis soo codsadaan dadkii ka qayb galay kulamadaasi. Madashan oo odayaashu ay fadhiyeen ayaa looga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana markii dambe laga dhaadhacsiiyey oo laysla afgartay inay ashahaadka qabsadaan oo ay dib u tooba keenaan. Waxaana ergooyinkaasi ay ka baxeen qaarkood deegaanada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dagaal ay ku dhinteen askar badan oo Kenyaan ah ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ku dileen ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, kuna gubeen gaadiidkii ay wateen. Askartan Kenyaanka ee la dilay ayay sheegeen Shabaab inay kusoo wajahnaayeen dhanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo weerarkaasi gaadmada ay ku qaadeen. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen meel ku dhow saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Ceel Raam, xilli halkaasi ay soo buux dhaafinayeen kolonyo ciidamada Kenya ah, Kuwa oo doonayay in degmada Ceelwaaq ee Soomaaliya ay u soo gudbaan. Wararku ayaa waxay sheegayaan in dadka deegaanku ay arkeen meydad ciidamada Kenya, kuwaasi oo hubkii laga qaatay, islamarkaana rasaas badan jirkooda lagu dhuftay oo yaala deegaanka xuduudda. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland oo xiriir la sameeyey ciidamada Kenya, Kenyaanku ay ka qariyeen khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray, balse ay sheegeen in ciidankooda weerar gaadmo ah lagu qaaday. Maamulka Jubbaland ayaa iminka garabka ugu ballaaran ee la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu ka helayaa dowladda Kenya oo aaminsan maamul ahaan in ay la jirto. Waxaana soo badanaya dagaalka gaadmada oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada Kenya ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ku sugan. Maamulka Jubbaland ayaana dhowaan sheegay inay qorsheynayaan dagaal amba weerar xoogan oo ay doonayaan inay Shabaab kaga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Ha yeeshee maamulka Jubbaland ayaa u muuqanaya xilligan mid ku mashquulsan siyaasad, taasi oo keeni karta in awooddii ciidan ee maamulkaasi iyo tabaabushayntii ay wadeenba mar kale gaab uu soo galay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka riix si muuqaaladeenu ay kugu soo dhacaan, oo share garay, saaxiibada muuqaalka la wadaag. Laakiin mahadsanid haddii aad horay asxaabta Xogsoor Media uga mid ahayd.